Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kugu tahay markii kugu horeysay aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Victor Osimhen ayaa gool aad u qurux badan u dhaliyey kooxdiisa Napoli kulankii ay guusha ka gaaray naadiga Udine, kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Laakiin waxa uu iska diiday inuu u dabaaldego ama uu farxad muujiyo kadib markii ay kooxda muuqaal bahdilaad ay ka samaysay oo ay ku bahdishay baraheeda bulshada laacibkan kasoo jeeda dalka Nigeria ee layidhahdo Victor Osimhen. Xidigan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa soo afjaray afar ciyaarood oo gool la-aan ahaa, waxaana horaantii toddobaadkan ee kooxdiisa muuqaal lagu maadeysanayo oo bahdilaada ku baahisay barteeda TikToka kadib markii uu khasaariyey rigoore ee heshay kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka ciyaartay horyaalka dalka Talyaaniga ee layidhahdo Serie A-da. 24 sano jirkan markii uu goolka dhaliyey waxa uu iskaga socday sidii qofna aan waxba dhalin oo kale, mana muujin wax farxad ah, halka ciyaartooyda kooxdiisa qaarkoodna aynan dhinaciisa u soo kicin oo ay dib iskaga noqdeen ciyaartooyda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Si kastaba ha haatee, mustaqbalka laacibkan ee Napoli ayaa mugdi weyn la gelinayaa, waxaana wararka ay sheegayaan inuu doonayo inuu iskaga tago naadiga Napoli ee ka ciyaartay horyaalka dalka Talyaaniga ee layidhahdo Serie A-da. Wakiilka laacibkan ayaa u sheegay saxaafadda inay ka fiirsanayaan inay dacwad rasmi ah oo ka dhan ah Napoli ay u gudbiyaan maxkamadda, iyadoo dhinaca kale uu Victor Osimhen baraha bulshada ka saaray dhammaan sawiradii uu ku labisnaa garanka ama dharka kooxdiisa Napoli ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, kooxdan uu ku ciyaarta gegada la yidhaahdo Diego Armando Maradona. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isku diyaarinaysa nolol aanan qayb ka ahayn Kevin De Bruyne oo muddo 8 sana usoo ahaa tiirdhexaad iyo hagaha qadka dhexe ee kubaddooda, islamarkaana ku suntanaa guulihii waaweynaa oo ay gaadhay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kevin De Bruyne oo sanadkii 2015 Manchester City ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yidhaahdo Bundesligaha. Naadiga Wolfsburg laacibka waxay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Premier League. 32 sano jirka ayaa sanadkii 2021 saxiixa qandaraas cusub oo Etihad Stadium ku heenaya ilaa sanadka 2025, ayaa u muuqda in mustaqbalkiisa uu ka bixi doono kooxdaasi horyaalka dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Premier League intaba laacibkan kasoo jeeda dalka Belgiumka ee la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in Manchester City ay xagaagan isku dayi doonto in ay la soo wareegto ciyaarahanka qadka dhexe kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Germany ee la yidhaahdo Jamal Musiala oo ka soo baxay kuliyadaha Southampton iyo Chelsea ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo kooxdooda koowaad oo ka mid noqon Juun sanadkii 2020kii. 130 ciyaarood ayuu Jamal Musiala u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxa uuna u dhaliyey 31 gool laacibkan kasoo jeeda dalka Germany, waxaana bandhigiisa ugu fiicnaa uu ahaa xil ciyaareedkii hore uu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen goolal gaaraya 16 gool laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yidhahdo Jamal Musiala. Laacibkan ayaa qiimihiisa lagu sheegay ilaa 100 milyan oo geni, balse Bayern Munchen ayay adag tahay inay si fudud ku bixiso rukunkeeda adag oo ay u arkaan inuu yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada la yidhahdo Allianz Arena laacibka la yidhahdo Jamal Musiala. Geesta kale, kooxaha Chelsea, Arsenal ayaa war xun ka helay baacsiga ay ugu jiraan saxiixa xidiga la yidhahdo Ollie Watkins, kaas oo ay doonayaan saxiixiisa. Xidiga la yidhahdo Ollie Watkins ayaa u dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoo ay kooxda ay doonayso inay sii haysato laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yidhahdo Ollie Watkins. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa xiiso u qaba saxiixa xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, kaas oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan weerarkooda kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea labaduba. 27 sano jirkan ayaa dhaliyey 16 gool tartamada oo dhan. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo ay ku jiraan 15 gool oo horyaalka dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Premier League.
Halka uu dhaliyey afar gool sagaal kulan oo u saftay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee ku ciyaartay gegada la yirahdo Villa Park, kooxdan oo ka dhisan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, magaalada la yirahdo Birmingham. Sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Guardian, xidigan ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa uu hogaamiyo macalinka la yirahdo Unai Emery. Manchester United iyo Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay labaduba diideen fursad ay kula soo seexan lahaayeen Joao Felix oo ka tirsan Atletico Madrid ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, kooxdan oo ku ciyaartay gegada la yirahdo Camp Nou, iyadoo uu burburay xiriirkii uu la lahaa tababaraha ka soo jeeda dalka Argentina ee la yirahdo Diego Simeone oo hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Joao Felix ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Joao Felix ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu ka tago Atletico Madrid, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee ku ciyaartay gegada la yirahdo Camp Nou, oo uu ku joogayo heshiis hal sana oo ama ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hogaamiye macalinka la yidhahdo Xavi Hernandez. Joao Felix ayaa si fiican ku bilowday, isagoo ku lug lahaa shan gool shantii kulan ee ugu horeysay tartamada oo dhan oo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal. Sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Sports, kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa loo soo bandhigay xidigan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yidhaahdo Joao Felix. Kooxaha Man United iyo Man City ayaa lagu soo waramaya inay iska diideen saxiixa ciyaaraanka la yidhahdo Joao Felix ee kasoo jeeda dalka Portugal. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ayaa hogaaminaya baacsiga loogu jiro 24 sano jirka weerarka ugu ciyaara naadiga Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee la yidhahdo Victor Osimhen. Laacibkan ayaa sidoo kale xiise ka helaya kooxaha Real Madrid iyo Chelsea. Victor Osimhen ayaa doonaya inuu Napoli iskaga dhaqaaqo bisha Janaayo, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Naadiga Roma ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo bisha Janaayo 29 sano jirka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo xulka qaranka Ingiriiska, ciyaaraanka la yidhahdo Eric Dier, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yidhahdo Stadio Olimpico, kooxdan oo ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga, magaalada la yidhahdo Roma, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa ciyaaraanka dambeedka bidix kaga ciyaara Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Federico Dimarco oo 25 sano jir ah. Sidoo kale Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka dambeedka bidix kaga ciyaara naadiga AC Milan iyo xulka qaranka Faransiiska ee la yidhahdo Theo Hernandez oo 25 sano jir ah, waxayna Chelsea doonaysaa in labadan ciyaaryahan midkood ay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yidhahdo Stamford Bridge, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Macalinka hogaamiya Brighton of Albion ee kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee la yidhahdo Roberto De Zerbi iyo macalinka Bayer Leverkusen ee la yidhahdo Xabi Alonso ayaa u tartamaya inay bedelaan Carlo Ancelotti haddii uu ka tago Real Madrid marka uu qandaraaskiisa dhaco dhammaadka xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Sports. Tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Eddie Howe ayaa doonaya inuu la soo wareego difaac dhexe suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa inay wadahadal heshiis cusub la gasho tababaraheeda ka soo jeeda dalka Holland ee la yidhaahdo Erik ten Hag, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Sun. Agaasimaha ciyaaraha ee Arsenal ee Edu ayaa wadahadal la yeeshay wakiilka weeraryahanka Aston Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ollie Watkins oo 27 sano jir ah, wuxuuna doonayaa inuu keeno gigada Emirates Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football. Difaaca dambeedka bidix kaga ciyaara Chelsea ee xulka qaranka Spain ee Marc Cucurella oo 25 sano jir ayaa u sheegay Chelsea inuu doonayo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bisha Janaayo ayuu doonayaa inuu ciyaaryahanka iskaga dhaqaaqo naadiga kubadda cagta ee Chelsea la yidhaahdo ee fooda nagu soo eesa, waxaana lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarta gigada la yidhahdo Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Leicester City iyo xulka qaranka Nigeria ee Wilfred Ndidi oo 26 sano jir ah marka uu dhammaado qandaraaskiisa Leicester City dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Sports. Bilyaneerka reer Britain ee Sir Jimmy waxa uu mar kale isku dayi doonaa inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isaga oo soo dejiyey qorshe qanci karaya qoyska reer Glazer, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Sun.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay heshiis hordhaca la gaartay Manchester City oo ay ka doonayso in ay si rasmi ugula wareegto difaaca midig ee reer Portugal ee la yidhaahdo Joao Cancelo, oo hadda amaha ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qiimihiisa ayay labada kooxood isla meel dhigeen oo ah qiimo gaaraya 30 milyan oo geni laacibkan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee la yidhahdo Joao Cancelo, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Weeraryahanka reer Slovenia ee la yidhahdo Benjamin Sesko oo 20 sano jira ayaa waxa uu sheegay inuu iska diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu xusay inaynan ku habbooneyn qaab ciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka la yidhaahdo Benjamin Sesko oo 20 sano jir ah, waxaana uu ka doortay naadiga RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yidhaahdo Bundesligaha, oo uu ku tilmaamay inay kor u qaadayso xirfadiisa ciyaareed laacibkan kasoo jeeda dalka Slovenia ee la yidhaahdo Benjamin Sesko oo 20 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sport Germany. Qaybaha ugu dambeeyay muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keenna Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.